Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka ugu baaqday inay bixiyaan cashuuraha si loo dardargeliyo howlaha horumarinta oo wado maamulka dowladda hoose. Waryahayga Maxamed Faarax Omaade ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Xasan Cali Cabdi Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shacabka kala duwan waxa uu ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay, si buu yidhi loo dardargeliyo mashaariicda horumarineed ee ay waddo dowladda hoose ee Hargeysa, oo ay ka mid yihiin waddooyinka haatan gacanta lagu hayo. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay shirkado ka dhag adeygay cashuur lagu soo rogay.
Waxaan ka hadlayaa, waxaa laga hadlayay maalmahan waa cashuuro. Cashuuraha qarankana ku dhisan waa waxa ay Somaliland wax ku tahay, waa dalkani waxa uu ku kala fadhiyo, waa waxa nabadgelyadeenu ku dhisan tahay. Gaadiidka laga qaadaya ee yaryar ee laga qaadaya cashuurta, waxa aada moodaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa ammaano raagtay iyo daabaad moodaa. Cashuurta dowladda hoose ay ka gaabisay marka dadka la weydiiyey, waxa aad moodaa dadku sidii wax soo aanbabaray oo kale, inaanu wax jiraba ahayn baad moodaa markay ka hadlayaan. Qalab baa la keenay, alaab baa la soo iibiyey, waddooyin waaweyn baa la dhigayaa oo la dhisayaa oo aanay cidina 100 shilin ka bixin. Lacagta aanu ku dhisaynaa waxa weeyaan ta danyarta ee suuqa fadhida ee daasada tamaandhadaa iibinaysa, 1000-ka shileen laga qaadaa wax lagu qabtaa oo lagu dhisaa. In badan baa golahani dul qaadanaya oo u dul qaadanaya waxyaalaha qaladka ah. Dulqaadkaasina waa mas-uuliyadna saaran bay ahayd, kumana ceebaysnin. Xalay tiifiyada waxaa laga daawanayay shirkadda weyn ee soo saarta sharaabka kala gedisan ee ka soo baxa warshadda biibsiga ee furka huruudda ah leh. Kookaha waxaynu naqaanay kooka furcas baynu naqaano, dee kii originaalka ah. Laakiin waxaad yara moodaa iminka in sidaa furka huruudda u yahay hadalkiina huruudu yahay. Dadkaasi waxay ka hadlayeen waxaan sal iyo raatoona lahayn.
Xildhibaan Xasan Shahar waxa uu sidoo kale digniin u diray dhakhaatiirta iyo ganacsatada ka ganacsada dawada oo uu sheegay in qaar ka mid ah lagu qabtay dawooyin dhacay, dhowaana ay soo bandhigi doonaan.
Kitaab xaasha casaabaa gacanta lay saaray. Walaalkay hadduu yahay, Ilaahay wuxuu maqhraati ka yahay inaanan deynaynin. Dadku waxay yidhahdaan dad gaara unbaa waa laqa qabanaya, waxaa lagu samaynayaa. Inta jiidooda ka jirta ee markaa qaraadhku soo gaadhay ayuunbay ka warramayaana, dadka babaleeshinka intiisii kale kama warhayaan. Afar Hargeysa sideedda degmaba mashruucaas uu ka socdaa. Waxa aanu soo qabanay qiyaas ma laha. Waxa aanu doonaynaa inaanu miidiyaha dulgeyno. Waxa aanu doonaynaa tallaabooyinka aanu qaadnay inaad garab nagu siisaan dhammaanba ganacsatada kala gedisan ee wholesalerka ah iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, dadweynaha xaafadaha jooga iyo kuwa aan joogin suuq jooggaaba. Waxaanu jeclayn gacna lagu siiyo. Waxaanu maalin walba soo gurnaa raashin dhacay oo dadkeennii laga iibinayo, oo kii aada soo qabatay ee lasoo kaxeeyeyna uu leeyahay dulmi baa laygu haystaa oo uu been sheegayo. Dadkeennii waxaa markay cuneyna keliyahoodii ay khatar ku wada jiraan iyo beerkoodii iyo jidhkoodii oo dhan.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.